Waxaa maalintii saddexaad magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka socda munaasabad loogu magacdaray toddobaadka isla xisaabtanka maamulka iyo shacabka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana munaasabadaasi ka qeybgalaya dadweyne iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi. Wariyaha iyaga Xuseen Maxamed Nuur ayaa warkan kasoo diray magaalada Beled waa magaalada Baydhaba.
Maalintii saddexaad waxaa magaalada Baydhabo ka socda barnaamijka isla xisaabtanka maamulka iyo shacabka, iyadoona maanta qaar ka mid ah wasiirada maamulka Koonfur Galbeed su'aalo lagu weydiinayey, waxaana su'aalaha weydiinayey shacabkii kasoo qaybgalay. Wasiirada oo kale ah wasiirka waxbarashada, xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, tamarta iyo biyaha, ganacsiga iyo maareynta iyo masiibooyinka. Markii uu kulanka uu soo dhammaaday, waxaa warfidyaanka la hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Marahayna maalintii saddexaad toddobaadka isla xisaabtanka dowladda iyo dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya toddobaadkii laxadhaafi horaantis iyo furtii, welina qiimeyn guud kasuubiyahaaye madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo naytay golihii wasiirada intii la magacaabay, madaxweynahana la dooraday, waxyaabahan qobsoomay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nayto in dowladda ka dhegansata ama ku dhugansata aragtida iyo fikirada dadweynaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana tilmaamaan wala dowladdan qobsoomi, waxyaabaha iyo aan aragaan ini dulduleelle eeyigna iyo dowladda kula taliyaan. Muwaadin kastoo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya wali unku baahana inti barnaamijkan dareera iniisu ha ku qiib qaadada, iyadoo geekana ilaa siyeed wasiir hor fadheedeen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan reer Baydhabo. Saasaato kana maalintii shalay haytan ili wasiir ha fadheedeen, maalinta baryayna Ilaahay idinsha ilaa siyeed ama sagaal wasiir iyo ha fadheeda doonaan si oo dhegeysadaan fikirka ha ku bahow dadweynaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dowlad dhisowka ee kobciyowka dhaqaalaha ee iyo ninta horumarinta arrimaha bulshada Ethiopia hanoola qiibgal, iyagoo madanka damboytan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya furitaanshayna USA furi, madanka damboytan usani gabagabowdan.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.